Qalbi, subaxnimada inaan kula kulmo midaa ku qasbanaaday, sababtoo ah aabbo wax walbeeto waa la wadaagay, wax walbana wuu ogolaaday. Saaid u faraxsanaanay.
Xabiibi, saaka subaxyada kale way iga duwanta, waayo arrin farxad badan ay sheegtay. Hadda anaada inaan ishelno waxaa naga hortaagan keliya inaan labada family isku keenno.
Anaa nin rageed hantiyey, marba adiga haddaa isoo dooninaysa farxad aad weynaa dareemaya, kaala arag.
Haa, waayo waxaa noo rumoobi doonto riya muddo badan aan ku tahameyni.
Macaan, dunida oo dhan hadday isku timaada xitaa lagama kaa fogeyn kara. Macaan, axadkan saa muxuu noogu fiirinaa reebaadiyaha xunka ah?
Iska daa xabiibi, waxaana nagu mashquulin.
Okay xabiibi, abaa kuu ballaminaa, waana ku sugaynaa.
Okay, wax walba diyaar waa, isoo wacle.
Ii waran yarow.
Naa ii warantaada ma aqaana, xilligan xakee ka imaad adi?
Iskuulaa ka imaada, maxaa?
Iskuul waqtigaan la imaanaya maxaa waa adi? Meeqa saac la maraa?
Adiga horta mar weliba maxaa waqtiga noogu xisaabsay, waqtiga iskuul aadni waqtigaa ka imaano?
Yiri, adoo intaan la imaanaysaa ila hadlaysaa.
Ad horta waa kaayawe, waqtigaa baxay, waqtigaa soo gala, waatana mar walba i wareysanaysid. Adimaa waxbarashada iga bixiyo, maxaa kaa gala horta waxaasoo dhan?
Ani waraysaa mara baxdul af baastaridii xunta. Ani meeshaan hay fadhin waxba weyn boojaas ka raadinaysa soo xaafadda waxaan qabo oo ka shaqeeyay adi.
War waxaa shaqo qabanaya malaha niyo.
Baxayga kota kadib maxaa yaa fadhiyaa?
Waan kaaga baxaa, baxna dhaaf uf.
War ninkii saaxiibkii oo kol hore igu dambaysa maanta soo xasuustay, bal aan ka qabto wuxuu igu soo wac maanta iga rabaa fahmi laabe. Haa saaxiibkii Qays Qaysarow.
Haa saaxiib macaan.
War nin war maxaysaa?
War waa fiican saaxiibow, maasha Allah.
War waa ku rabeynay, maanta waa soo xasuustay.
Saaxiibow, anaaba adig kuu baahnaa.
Anaa kuu baahnaa.
Haa saaxiib.
War keligaa xaafad jooga iguma saaxiib.
Hay saaxiib, diyaar waaye.
War hay soo dhaqso saaxiib. Ob, war saaxiibkii Qays Qaysar oo waran caafimaadka waa liswaayey.
War niyo ku fiican saaxiibkii, wallahi maasha Allah.
Soo fadhi saaxiib, soo dhowo, soo dhowo saaxiib.
War waa dhawaaniyo, maasha Allah.
War saaxiibkayga ii waran caafimaadka, kolraas ku keen dambeysay, xagee ka baxda laaniyo?
War saaxiibkayga baryahan waa iska mashquulsanaaniyo, safarra shaqa isoo galay, saasaa u maqnaa saaxiibow.
Anio saaxiibkayga mid lataan shax u diraa, bal yarey kaale shax noo keenadi.
Saaxiibkiis uu isaga sheekeynayaa, ninkaana wuu maqan yahay oo wuxuu ku mashquulsan yahay gabadhan oo mar meel ku arkay.
Yah, gabadhan waa arkay, talow xaggaan ku arkay? Subalna maskaxdeeda aan dib ugu laabtay.
War saaxiib, maxaa la maqan tahay?
Warniyo gabadhan gabadhaa meel ku arkay oo egta saaxiibow.
War saaxiib, waxaas macquul maan, intee ku aragtaa le adiniyow ama qof kale ku qaldisaa?
Warniyo gabadhan meel baan ku arkay niyo, ayadoo waxyaaba anshax xumo samaynaysa, ma garatay? Marka niyo gabadhan shaqo qaba saaxiibow.
War niyo anshaxumada sheegaysa maxaa waaye? Maxaa kaa qaldan?
War haa niyo, anaa arkay niyo ayadoo meeshan derbi la taaganay saaxiibow.
War saaxiib, hadda makaa dhabaaniyo arrinkaa sheegaysa, ma nin bayba derbi la taagneydba? Ruuxaas niyo arrintaas arrin aan ka filaya maahan. Maxaa waa walaashii ma dhaqan xumaa saken? Anaa marka hore xor ka dhigoo qaldanay.
Warniyo gabadhan aday ku lalatay niyo, sharafteeda ilaali saaxiibow. Haddana niyo safar ah, ma garatay niyo, inaan baxaan rabaa, khayra ku rajeynaya taliya.
Wuxuu malaysan leeyahay arrinta saaxiibkiisa uu sheegay oo ah gabadha walaashiis in darbiyada lala taaganya, balse saas ugama daba haraya. Wuxuu u wacaya ayada, bal aragna wax dhex maro.
Yarey, kaala ima waadi.
Hee abuwe.
Maxaa waa wax lagaa sheegaya abu waay dhihin? Maxaa waay nimanka derbiyada la taaganta? Ma annagaa rabtaa inaan sumcadeena sharafteena ku dhesho?
Horta abuwe, hadalkoo kooban aan ku siiyo. Horta kaala hal mar isoo fiiri. Horta waxaa jirto wiil aan xiriir la leeyahay, muddo badanna aan wada soconno, mar dhowna aan rabo inaan isgursano insha Allah, hadduu Rabbi raali ka noqo. Marka qofka qof kalena ma ahan, waa qofaan dareen xad dhaaf aan u qabo, aana jeclahay. Inaa kuu keenaan rabay oon ku baro, laakiin waan kaala cabsanaya abuu.
Ninka haddee nin mustaqbal iyo guur kaa rabo miyaa? Dee ninkaa nin balaanaleysa, nin fiican lameek, anigi labaa sii kala saar anigi.
Wiilkaas wiil guur u socdo waaye, gaabsi igama rabo. Waayo hadduu gaabsi iga rabo imuusan dhihi lahayn aabbaha i bar. Inaa kuu keenana asaa ku qanacsan, anana kuu keenaya abuu macaan.
Dhib malaan abaa, haddaa ii keenaystay caadi waayo oo nin guur u socdo yahay, waxaan ku diiday meesha ma taalo.
Waa faraxsanahay maadaamana adiga ii ogolaato walaalkii iga weyn farxadeyda, maadaamana farxadiisa tahay. Aniga asaga u sheegaya ee adiga aabba la hadal haydhe aboowe.
Hayaabaa, diyaar waa, anaa aabuu sheegay arrintaasna ka dhameynaya adi.
Yes, waa ii gashay. Haya aboowe.
Waa gabadha aabeed oo ka baxay salaada duhur, isagana cibaadeysanaya salligiisa. Waxa ay u imaanaysaa aabeed si ugu sheegto wax walbaba maanta ay rabto.
Aabba, arrinaan rabaa inaa kuu sheego.
Maxaa waaye aabba arrinta?
Aabba, wax kale maahane, arrinta aboowe uu kuu sheegaya rabaa inaa gudagalna, ina mar gudaha galeyna hal mare.
Haddadaana waa xilligii aabeed wax walba u sheegi lahayd ee riyadeedana u rumoobi lahayd.
Aabba, arrinta kuu sheegayo waa arrintuu aboowe kaala hadlay. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno, ma fahanti?
Haa aabbo, waa fahmay. Adigana waa ii sheegi kartaa, walaalkaan hore iigu sheega aabbo, adna waa ii sheegi kartaa.
Aabba, arrintuu aboowe kuu sheegaa rabaa inaan ku dhammaystiro. Waxaan rabaa inuu kaleetolo inaan kula wadaago qof inuu jiro aad jeclahay, weliba rabo inuu isoo doonto, familkeyga uu kusoo biiro, uu guriga yimaado, inuu isoo doontuu rabaa. Maxaan sameeyaa, aabbo?
Okay aabbo, hayay imaadaana wiilka familkooda insha Allah. Adigana riyadaada waa kugu rumaynaa, waa kugu daraa.
Waa gabadha adeerkeed oo loogu wacay ka qayb qaadashada gabadha bixintooda, balse waa nin iska imaado oo waxa dhici doona kama waramo. Bal aan aragna waxa dhaco.
War walaalkii way soo dejisay, maxaa dhib jiran yaw?
Walaal, xumaan ma ahan, waan kuugu wacay. Gabadha anigaan dhalay ayaa lasoo doontay, marka si aad wax uga bixiso ayaan kuugu wacay, walaal.
Walaalka, waa arrin farxad leh baatay maanta gabadhan lasoo doontay.
Haa, arrin farxad badan waaye. Wiilashina way soo socdaan, wixii familka way noo imaanayaan, kadib aan gudagelaynaa insha Allah.
Adeer iyo aab, maanta waa isku imaadeen, maxaa jira le?
War aniga niyo waa sidii ninka liigu yeeray ani liigu yeeray. Arrinta keliya maanta jirta waxaa waaye gabadhanadaa maanta nagala soo doontay.
Haa, ilan arrin gabadha ka wada hadlaysano soo doonitaankeeda.
Haa aabba, arrinta ayadeed baan ka hadlaynay. Maasha Allah, waad imaadeen soo ma ahan?
Oo aawa dadka gabadha naga soo doonta anaga?
Haa aabba, way noo imaanayaan dadkii gabadha naga soo doonanayay, marka ayagaan u fadhinaa, way noo imaanayaan insha Allah kulli.
Marba haddii gabadha kala soo doonto, lacaga gacanta noo soo gashay.
Waxay sugayaan wiilka iyo faamilkiisa oo gabadhooda soo doonan lahaa, waxayna ku faraxsan yihiin inay gabadhooda si sharaf leh ku bixin doonaan oo qurux badan. Aab, istaag bal, aawo dadkaygii faamiliga kuugu wacaya dhiisi. Teeda kale labadeen bas yaa gabarna siisanaya, maxaa kaa qaldan?
Waryaa, maxaa dadka iga galay? Soo aniga kuma dhalin? Soo aniga mas-uul kaami? Waryaa, soo waryaa inta.
Wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu asaga dhalo oo mas-uul ka yaha oo asaga wax walba u dooni karo, balse waxaas xeer Soomaali ma ahan, wax laga yeeli doonana maaha. Oo waayo dadka gabadhan ka dhalat waxay doonayaan dad si sharaf leh ugu soo doonto, balse tan ayada ay sugayaan meesha ma taalo. Aan aragna waxa dhaco.
War odayaasha annaga way soo aruursanay, idinka labadiina ku socotaan maxaa waaye?
War dad looma baahna haddii aniga wiilkanaga aan socono, dad waa ka dhannahay ee wax kale maa jiro.
Labadiina keliyiin gabadhaan idinkuma aamini karee, labadiina inaan imaadaan wax macquulgal maana, wax macquulgal imaadaniyo.
Waryaaye, wiilkan anigaa dhalay, gabadhiinana si sharaf leh aan kaga soo doonay, si sharaf leh noo siiya.
Gabadha waa idin siinaynaa, si sharaf laha idin siinaynaa, balse waxaa ka horeysa marka hore inaa idinka annaga isbaranno.
Horta annaga waana la yaqaanaa, qabiil weyn baan nahay. Gabadhana si sharaf leh baan kaga soo doonnay. Waxaan doonaynaa si sharaf leh inaa nugu siisaan gabadhiina ood nagu aamintaan. Hay, warkiina soo caddeehe.
War horta gabar inaa naga soo doonataan maxumo, weligeedba gabar la iska soo doonan jiray, la is siin jiray. Horta isqoonis wax isku qobo meeshan ma lahan. Horey baa laga yirina barasho horteeda ayaa nicin. War qabiilkeena iska dhaafi, xitaa meelaha kasoo jeedaan ma naqaano. Horta si fiican aan isku galno.
Waryaa, ma anigoo Xasan Gaashreedla ah oo dal iyo dibad dego oo waraa waddanka dhan degna, waryaa naga tag nacallaa.
Waraha anoo macalin weyne 8 iyo 9 ku kala baxo oo Koonfur Galbeed kasoo jeedo ma anisan dhahaysa waraha.
War isdejiye, bismillah, maxaan ku dhacay?
Iga daa wiilkaygii ma fadhiisanaya, maninkaana iga celcelinaysaa.
Aabbaadi isdeji, faamilkiinaan aan gabadha ka soo doonanna meesha ixtiraam baa yaala, is ixtiraamno. Aabba, maxaa kugu dhacay? Cidda gabar baa ka rabnaaya, isdeji bal, xanaaqana dagaalkan maxaa waaye?
Waryaa, gabadhaada ma ogii, soo istaag, naga bax waryaa meeshan.
Shit, wallaahi maanta waa nugu dhacday ciil badanaa.
War anakoo macalin weyne waraa Koonfur Galbeed kasoo jeedna, seyq niyo qabiil xun oo Mareexaan kasoo jeedo oo laangaaba sey niyo anaka fadhina waa kici karaan maanta. Waxaas wax dhici kara maba ahanba maanta niyo.
Wallaahi ilaa hadda waxaasee ku dhacan waa u qaadan la'aha.
Waxaas inay maanta dhacaan oo sharaftana dhulka nala galo gabadhanada ka dambeysay, laase dhimalan waxaan insha Allah way dhammaanayaan. Kaale waraa yiri.
Aabba, war farxad la bal ii sheeg.
Aabbaha ma aqaani, fariiso.
Alla aabo.
Qaylada intaa iga daysa, fariiso.
Aabba, maxaa igu dharbaaxday? War farxad leh kaa sugaaye.
Inaa maanta fadhiyo nagala kacdaa noo keena yiri.
Waa maxay fadhi kicitaanka aad ka sheekeynaysa? Anaa bal iisoo doonay adeersay, wax u jiraan wax ii sheeg bal horta.
Ee qabiil Mareexaan ka mida nagu keeni kartaa, weliba Reexasan oo cadaabad naga dhexeyso gabadheyda.
Aabbo, dooqu waa cajiib, jacaylkana ma yaqaano wax qabiil ah. Aniga qabiilkiis waxba igama gelin, laakiin asagaan jeclahay.
Na aamus, mar dambe haddaan ninkaas agtiisa dambe haddaan kuu arka halkaasaa kugu dhufanaya.
Adeer, waxa aa ku hadlaysid wax macquul ah ma? Ninka way jecel yahay, asna waa jeclahay aniga.
Ninka adeerka hadalkiisa waa ku raacsanahay iyo wuxuu kuu sheegay. Ninkaa dambe aan kugu arkin agagaarkiisa iyo meel uu taagan yahay. Haddana waa i ceebeysee, bax araggaada iga qari, idhaaf, shaqadaada qabso.